Xilli uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu shaaciyey liiska afarta xubnood ee aqalka sare ee ka harsanayd afartii hore loo doortay, ayaa xilligan waxaa si toosa loo shaaciyey jadwalka doorashooyinka xubnaha afarta ahi ee madaxweyne Axmed Madoobe uu shaaciyey. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamulka Jubbaland oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay gudaha magaalada Kismaayo ayaa sheegay in maalinka berrito ay si toosa u bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare, halka maalinta Khamiistana ay si toosa u dhici doonto codaynta doorashada xubnaha aqalka sare ee afarta ahi.
Maanta oo Talaado ah, 19-ka bisha Oktoobar, waxaa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee federaalka farxad u ah inuu shaaciyo gooreynta ama muddaynta qabashada afartii aqal ee ka dhinayd aqalka sare ee kasoo bixi lahayd stateka Jubbaland, oo xalay oo madaxweynaha Jubbaland soo saaray naguna soo wareejiyey guddi ahaan. Hadda laga bilaabo sida ay howlaha u socon doonaanna waa sidan. Kow, guddigu wuxuu ilaa galabta ilaa caawa ka shaqayn doonaa diyaarinta documentationkii loo baahnaa ee doorashadaasu lagu qaban lahaa. Berrito musharaxiinta kuraasta u tartamaysa ee liiska ku qoran waxaan ka rabnaa oon ka sugaynaa inay imaadaan xafiiska 2 saac iyo bar subaxnimo si ay diiwaangelintooda u buuxiyaan iyo wixii howlaha xafiiska kaga xirnaata. Beri dambe, haddii Ilaahay idmo, guddigu wuxuu diyaariyey inay dhacdo codbixinta beri dambe. Markaan leeyahay waa Khamiista, haddii Ilaahay idmo, 21-ka bisha Oktoobar. Guddigu wuxuu diyaariyey inay codbixintii dhacdo afartaas kursi. Soo dhowaada, waadna mahadsan tihiin. Doorashadiinni iyo abaabulkiina iyo campaignkiina waa idin furan yahay. Wixaad su-aal u baahataana waad la soo xiriiri kartaan anytime, xilli kasta.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay sideed xubnood oo xilligan laga doonayo afar xubnood oo ah aqalka sare, iyadoona maamulka Jubbaland horey uu u doortay afar xubnood oo ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee laga doorto guud ahaanba Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.